War Cabdi, maxaa idinku xidhay?
Inkaar qabahana ay waalay Sukhra. Isagoo iska labisanoo suur iska xidhan ayuu arkay rag madaxa oo guri wasiire wax ka cunaya.
Kadibna?
Kadibna ila tuugaa weeyaan uu iska daba raacay. Markii qadadii dhammaysteen, isagii raggii madaxda ahayd ay sii baxayeen, ayuu bartay gabadhii wasiirka.
Haye.
Saacada kadib gurigii ayuu ku soo laabtay iyo gabadhii. Gabadhii buu ku soo laabtay isagoo iskaga dhigaya nin madaxa. Waxaanu ku yidhi, wuxuu ku yidhi, ninkaagi soo dhib wixii aad dahab lahayd si aan kugu soo bedelo dahab dahabkan ka sarreeya.
Kadibna?
Waanan ka soo qaaday.
Kadib Sukhra, anigu anigii dukaan yar iska haystay. Ninka wuxuu ii keenay xabad dhega.
Intaan intii kala soo cunay.
Waxaanu igu yidhi, alaabtaa halkaa ii sii dhig. Aniguna ma ogi oo waanu sii in yar kadib xaajiyadan askartaan unbaa ii timi isagoo isaguna la socda. Waxaanu igu yidhi,
Aar waa laynagu fahmay, dahabkii keen.
Markaa Sukhra, anigu waxba kamaan ogeyna, ma khalad baan leeyahay wuxuu iga dhigay inaan dahabka la cune.
Yaa ku yidhi tuugla?
Ari badbaadiyaay Cabdi.
Ibadaadiyay, ibadaadiyay. Macquul maaha, taliya istaag. Cabdi, maxaa lagugu soo xidhay?
Nin baa ii yimid tuuga oo gaadhina wata.
Haye.
Waxaanu igu yidhi, ii rar gaadhigan, waxa raashin meesha yaallu gaadhigani qaadaba. Xamaal ayaan u diray oo ku yidhi, u rar raashinkan. Raashinkii marka dhexda la marinayo, ninkii wuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, sarif miyaad haysaa?
Haye.
Waan helayaa ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, 2 milyan oo sarif ay siisii si aan hadhow lacagteeda dollara kugu raaciyo.
Kadibna?
Waan siiyey oo lacagtii buu iga qaatay, bac madowna waan ugu riday. Waanu rarnay gaadhigii, waananu buuxinay. Cabbaar markaanu meeshii taagnay eenu isagii sugayno kadib, waxaanu muddo iyo cabbaar sugnaba, ninkii gaadhiga watay ayaa igu yidhi, xaggee geeyaa raashinka, si xaggeen u dhaqaaqaa? Waan yaabay oo ninkii ayaan weydiiyey, waar ninka maydaan isgaranayn? Ninkii wuxuu igu jawaabay, may, dhexda ayuu iga soo qabtay.
Macquul maaha.
Anoo kii la yaaban ayuu kii xamaalkaana igu yidhi, lacagtiisii, sababtoo ah waxaan doonaya inaan iska hurdo tago. Kadib markuu kii labaadna sidaa igu yidhi ayaa naxdintii dhintay.
Oo soodiga nool.
Dee ile waxaanaanu idiin sheegayna waanu ku riyoonaynay, annagu ma dukaan baanu haynay.
Oo haddaa maxaa lagugu soo xidhay?
Dee laymaba soo xidhin ba, aabbahayo askariyaan gaadhigiisa iska saaranahay.
Bilaa camal ayay noo istaajiyeen. Xidhaa.